Come on, come on, come on, guys. Hey, come on. Move. Out, out, out.
Waa xilli aroor hore ah. Waxa uu kasoo kalahayaa hoygiisa isagoo kusoo wajahan xerada tababarka ee kooxda Gaadiidka. Waxa uu soo gaaray garoonka jaamacadaha oo ah halka uu ku bixinayo tababar heerkiisu sarreeyo. Isagu waa Macalin Cali Abshir Maxamuud. Waa mid ka mid ah macalimiinta Soomaalida farakutiriska ee haysta shahaadooyinka sarsare ee heerka tababarnimo. Waxa uuna ka mid ahaa macalimiintii tababarka ku bixinaya xiriirka kubadda cagta. Waxa uuna soo saaray jiil dahabi ah. Waxa uu sidoo kale uu soo leeliyay kooxo ka dhisan dalka Kenya. Mar aynu ku booqanay tababarka kooxda, waa kan isagoo inooga waramay taariikhdiisa kubadda cagta iyo falsafadiisa ciyaareed.
Magacayga Cali Abshir Maxamuud Amiin. I'm the head coach of Gaadiidka Football Club. Waxaan ahay macalinka koowaad ee Gaadiidka Football Club. Taariikhdeyda footballka waxaan kasoo bilaabay meesha ugu hooseyso oo la grassrootka until intaan soo gaaray to advance, aan soo horumariyey oo aan soo gaaray leveladii ku xigay ilaa aan ka imaado levelka hadda aan joogo ee B licence-ka ah. Sidaas daraadeed marka footballkayga historygana waxaan ahay ama passion football. Philosophygaygana waxaa waaye inaan markino aan tiimka ugu badan ee banooniga haysta inaan noqdo. Qaab ahaanne waxaan jeclahay ciyaartoyda technical ahaan u fiican oo grassrootkoodu aad u fiican, maadaama aan kasoo shaqeeyey levelada ugu sarreeya oo dhisidda ciyaartoyda ah.
Muxuu ka aaminsanaa kubadda cagta Soomaaliya ka hor intuusan imaanin dalka?
Xaqiiqdii wax badana, mugdi badana jiro markaa banaanka joogtid oodan fahmi karinin xaaladda waddanka ku sugan yahay, dadka sida ay ku nool yihiin, facilityga jiro, qualityga oo aan compare ku samaynayna adduunka iyo Soomaaliya waxa ka jiro. Soomaaliya markaa dhex gudaha imaato wax badan la kulmaysaa, obstacle badan iyo caqabado badanaa jiraan oo markaa banaanka joogto xoogaa kaa qarsoon. Facilityga iska yar, financial stabilityga oo xoogaa uu iska liitaa, waxyaabo badan oo marka waxaas ku xeeran. Aniga ahaanteyda macalin ahaan oo footballka in badan kusoo jiray, khabiirna u ah, waxaa xaqiijinaya inay yihiin dad brilliant ah, because qofka wuxuu ku shaqaynayo iyo stageka meeshuu ku nool yahay, environmentiga ku nool yahay iyo developmentiga la sameynayo ama just telling you brilliant, aad wax aad u qurux badan waaye. Laakiin weli ma joogaan adduunka siduu u sameynayo iyo horumarka developmentiga adduunka, kubadda adduunka siday u horumarayso ma joogo, because waxaa keenayo knowledgekii oo yar iyo facilitygii ay u baahnaayeen aysan helinin. Taasna waxaa keentay inuu gaps jiro. Laakiin markaa banaanka joogno, annaga ka macalin ahaan waxaan leenahay ma sidaan la sameeyo, ma kan la qabto, ma waxaan la waxeeyo. So marka aniga xaggayga Cali Abshir ahaan waxaan leeyahay good job, good job, very beautiful job dadka oo footballka ku dhex jira. Laakiin waxaan jeclahay maadaama wax sameynayaan oo wax qabanayaan, haddana inay ku daraan developmentigii iyo horumarkii, caqabadaha jiran ee maalin walba wax ka bartaan si ay markaas u horumaraan. Marka waxna kama imaadaan shakhsiyadda, waxaa ka imaata qofka ama dadka sportska oo u ah ehelka u ah, stakeholderska. We are say stakeholders as a football, you must be have a passion, you must be have a vision to develop your people and your players.
Sidee iigu suurto gashay inuu layliyo mid ka mid ah kooxaha ugu faca weyn horyaalka dalka ee Gaadiidka?
Xaqiiq ahaan waxaa aniga maadaama aan dalka Kenya macalin ka ahaa, haddana ahaa markii hadda aan soo tegayo waxaan ahaa assistant coach Bidco United oo ku joogo maxaa la dhahaa si oo qaab cilmiyeysad ah, advisor ahaa. So marka waxaa suurto gashay inaan dad badan oo Soomaali ah oo sportska ehel u ah ila soo xiriiraan. Markii dambeetana guddoomiyaha Gaadiidka direct ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay: "Niyahow, waa kuu baahannahay, sidaasaa jirto." Annagana A iyo B iyo C iyo D aan nahay. Realityga meesha jiray iyo sawirkii picturekii saxda ahaa oo iga siiyey. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha kooxda Gaadiidka Bile, sida uu ii sheegay oo asiga awoodiisa iyo tabartiisa tahay ina aan ku qaabilay. Then aan just make for the development for that my passionkeyga inaan anigana aan horumar ka gaaro footballka, magac sarena ka sameeyo. Waana ku mahad celinayaa all technical Gaadiidka, Assistant coach Cali, Caliga kaleeto, the whole technicalkeyga waxaa aad uga mahad celinaya sida wacneed ay ila soo shaqeyn, gaar ahaan ciyaartooydeyda oo ah dad aan la heli karin oo I'm telling you the hero, because as a discipline ka well, as a organization well, as a acceptable or leadershipness well, everything a brilliant. I'm telling you, waxaa sheegi karaa inay yihiin dad aad iyo aad u qurux badan according to the whole my players as a substitute-ka or 11 players-ka or whatever it is. So marka aniga ahaanteydana passionkaygana I like inaan wax development sameeyo. Ciyaartooyga markuu liito, wuxuu ku liito as a wixiisa as a banooni keliya maahan, in the field maahan, out of the fields profilekiisa inaan dhiso.
Waa maxay yoolkiisa kubadda cagta ee tababarnimo?
Oo waa la dareemi karaa yoolkayga kubadda cagta. Qof walba wuxuu rajeynaya inuu meesha ugu sarreyso uu gaaro, inuu magac ka sameeyo. Footballka magaca laga sameeya. Wuxuu jecel yahay qof walbana wuxuu rabaa inuu gaaro at the top of the coaches in the world. So marka ani ahaanteyda ma passionkayga, self esteemkayga waxaa ay tusaysaa inaan noqdo I'm the top of the coach in the world, not Somalia, not in Africa, whatever it is. Allah knows, God knows, and that's waxaa Ilaahay ka baryayaa inaa insha Allah passionkaygaas ay ii hirgeli doonto one day and one time.
Waa kee macalinka uu ku daydo?
Xaqiiqdii styleka waa aniga waxaan jeclahay inaan wax soo saaro. Waxaan jeclahay inaan player soo abuuro, soo saaro, development gareeyo, aan ka keeno the low levelka and then aan keeno high level. Taasna waxaa waa fahmi kartaa kooxaha oo hadda oo Yurub ka dhisan iyo macallimiinta waaweyn oo la yaqaano, Arsene Wenger oo kaleeto waa nin oo young player soo saaro. Waxaa arkaysaa, I remember, waxaa xasuustaa Kolo Toure wuxuu ahaa afka hore ka dheelayay, weerarka oo ku jiray, wuxuu keenay difaac. So wuxuu u sheegay inuu ka ciyaari karo oo meesha kusoo bixi karaya number 5. Sida haddeertaan aniga laacibkayga cajiibka ah oo aan la heli karin, Asad, oo fullback iiga dhelo. Asad waa ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Coach, maxaan rabaa in aniga waxaan ka dheelaa number 6 positionkaas." Waxaan ku dhahay, "I aqbal, waxaa noqon doontaa ciyaartoyga ugu wanaagsan." Haddeertaana waa ujeedaa the fullback oo xiray shan gool oo xiriir ah, every games gool xirayo. Waa amazing, very amazing, brilliant, amazing. So that's what I want to develop the people and to develop every sector I'm rolling of that system.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.